13-ka bishan Janaayo ilaa iyo 11-ka Febraayo, Ivory Coast waxay martigelin doontaa dhacdada ugu weyn ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Maxamed Saalax ayaa isha ku haya inuu kabtan u noqdo Masar si ay ugu guuleystaan koobkoodii sideedaad ee tartanka qaramada Afrika. Dalka Ivory Coast ayaa caawa waxaa si rasmi ah uga furmi doona tartanka xiisaha badan ee qaramada Afrika ama loo soo gaabiyo AFCON. Waryahanka naadiga Liverpool ayaa waxa uu khasaariyey rigooradii finalkii AFCON 2021, markaas oo ay Senegal la ciyaareen. Saaxiibkii hore ee isku kooxda ahaayeen Sadio Mane ayaa isna dhaliyey goolkii guusha ee rigoorada. Kooxda difaacanaysa koobkan ayaa si adag waxa ay uga mid tahay kooxaha ugu cadcad ee qaadi kara amaba loo saadaalinayo koobka qaramada Afrika, laakiin waxay la kulmayaan qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo kooxaha ugu waaweyn ee tartankan. Toddobadii koob ee lasoo dhaafay ayay markaasi soo saareen toddoba kooxood oo kala duwan. Morocco oo ah kooxda ugu sarreysa Afrika marka hadda la eego, kuna jirta qiimeynta hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA kaalinta 13aad, ayaa waxay taariikh ka sameysay ciyaarihii koobka kubadda cagta adduunka 2022 ee lagu qabtay wadanka Qatar, markaasi oo ay samafinalka yimaadeen. Nigeria ayaa iyana ku faani karta awoodda cajiibka ciyaartooyga sanadka Afrika ee Victor Osimhen. Xulka martigelinaya koobka Ivory Coast ayaa waxa uu markaasi rabaa in uu horyaalkii ugu horreeyey uu hanto tan iyo 2015-kii. Algeria ayaa iyana raadinaysa inay horumar ballaaran ka sameyso, iyadoo ku hari jirtay wareegyada xagga guruubyada 2 sano ka hor. Ma xasuusan karo garoonkan, ayuu yidhi waryahanka Senegal Mane oo hadda u ciyaara koox ka dhisan wadanka Sacuudiga. Dhammaan kooxaha waaweyn waxa aan tagi doonaa Ivory Coast, halkaas oo aan ku kulmi doono, ayuu yidhi. 24-ka kooxood ee markaasi ku loolamaya tartankan ayaa kooxda ku guuleysata waxay hanan doontaa adduun lacageed 7 milyan oo doolarka Mareykanka oo u dhigan 5.5 milyan oo geniga Ingiriiska. Tartanka ayaa markii hore la qorsheeyey in la bilaabo bilaha Juun iyo Juulaay ee sanadkii hore, balse waxaa loo baajiyey loona geeyey horaanta sanadkan 2024 sababo la xiriira iyadoo xilli roobaadka dalalka galbeedka Afrika ay jireen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Redska ama Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in uu waayo ciyaartooygiisa goolalyaha ugu sarreeya kooxda ee Maxamed Saalax. Saalax ayaa horyaalka Premier League ka maqnaan doona naadigiisa, isagoo haatan u dhaliyey 14 gool. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan ku guuleysto tartanka anigoo u soo dhowaaday laba jeer. Waxa uu hadalkan sheegay ka hor inta uusan u dhoofin dalka waqooyiga Afrika ku yaala ee Ivory Coast. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan u ciyaaro xulka qaranka, aniga iyo saaxiibadeyba waxaan doonayno waa inaan guul keennaa. Waan ogahay wadooyinka magaalada Qaahira iyo magaalooyinka kale ee dalka inaysan faaruqi doonin marka aan ciyaareyno. Sidaas oo ay tahay, ciyaartooyga goolka u qabta Manchester United Andre Onana ayaa isna la aflagaadeeyey markii uu go-aansaday in kooxdiisa Red Devilska kulanka Premier League uusan aadin wadankiisa Cameroon. Goolhayahan ayaa kulanka Axadda ay la ciyaari doonaan Tottenham la joogi doona kooxdiisa Manchester United. 27 jirkan ayaa waxa uu markaasi haatan dhibaato kala kulmaya horyaalka Ingiriiska tan iyo markii uu yimid Old Trafford bishii July. Waxaa la filayaa in uu seego kulanka furitaanka ee kooxdiisa Cameroon Group C ay la ciyaari doonto Guinea maalinta Isniinta. Si kastaba ha ahaatee, ciyaarahan ayaa ah kuwo xamaasadoodu ay wataan. Dalkan martigelinaya ayaa 12 sano kadib waxaa ka dhacay oo uu soo gabagabeeyey dagaal sokeeye oo dad badan ay ku dhinteen, dalkana laba u kala jabay. Ivory Coast ayaa waxay soo dhaweyneysaa ciyaartooyda ka imaaneysa qaaradda ee ka qeybgalaya tartanka tan iyo markii ugu horeysay sanadkii 1984-kii. Magaalada Abidjan ee xarunta dalka Ivory Coast caawa waxaa ka furmi doona tartanka xiisaha badan oo dhacdada ugu weyn xagga ciyaaraha koobka qaramada Afrika.
Ivory Coast iyo Guinea Bissau ayaa lagu furi doonaa tartankan. Nooga dhac bal, 25 koox ayaa ka qaybgelaya. Sidee tartankan qaaradda looga hadalhayaa caawa furmay?
Ciyaaraha qaramadii qaaradda Africa, ciyaaro aada u qurux badan oo heer qaaradeeda oo u dhigma kuwa kana xiiso badan marka kuwa Asia iyo kuwa Koonfur America la fiiriyo, Africa ayaa ka xiiso badan. Waa warshada ay kooxaha Yurub ku xisaabtamaan, waa isha suuqa ciyaartooyda laga fiiriyo. Tartankan waxa uu bilaaban doonaa maanta ama caawa 1-da iyo 11-ka habeenimo oo fiidnimo. Tartankan waxaa martigelinaya dalka Ivory Coast oo laba jeer heesta, labada jeerna kaga guuleystay 2015 iyo sidoo kale wuxuu ku guuleystay 2092-dii. Labada jeer markaa fiirsana waxay kaga guuleysteen, ay koobka ka qaadeen Ghana. Labada jeer heestaba, labada jeer Ghana ka qaadeen. Marka martigeliyaal waaye, Guinea Bissau la ciyaari doonaan. Koobkan waxaa u guulo badan Masar oo toddoba jeer haysta, Cameroon oo shan jeer haysta. Tartankanna laba kun iyo sanadkan hadda ah daafacdayaasha marka loo fiiriyo Senegal daafacdayaasha ah.
Senegal.
Cameroon 2017-kii iyagoo daafacanaysa ayay ciyaareen. Algeria kale ayaa ku jirta oo 2013, Morocco hal jeer ayay haysataa 76-dii, 2004-tiina final ayay Tunisia oo waqooyiga Afrika isleeyihiin isla ciyaareen. Tartanka hadda waxaa musharaxa koowaad ah Senegal oo ciyaartooyda ugu da'yeeray 17 jiradii, 19 jiradii, 20 jirada koobka adduunkii midka heerka qaaradeedba haysta, xagga bandhiga iyo guulaha marka loo fiiriyo ugu wanaagsan, ugu ciyaar wanaagsan Afrika, qaaradda Afrika.
Sadio Mane ma la socdaa?
Sadio Mane toddobaadkan caruus ayuu ahaaba.
Aad iyo aad.
Waa isagoo 31 jira, inkastoo gabadha guursado da-deedu laba loo qeybay, midna qolan ay ku tilmaameen 26 jir tahay, qolan ay 18 jir ku tilmaameen, laakiin loo badanayo inay tahay 26 jir ay tahay loo badanayo. Marka waa caruus guursaday, waana nin aada looga jecel yahay wadankiisa.
Samafalana waaye.
Samafala, magaaladii uu ka yimid aada u horumariyay. Laacibka Afrika, laacibka maaragtay Ayaa asna taagan Nigeria, oo marka loo fiiriyo Nigeria koobkan 1980-kii, 94-kii, 2013-kii ayaa hanatay.
Victor Osimhen.
Markii u dambeysay koobkan ay iyadoo final timaad laga qaadan waxay sanadkii 2000 oo Cameroon ay kaga guuleystay. Victor Osimhen laacibkii tartanka ayaa wata, Maxamed Saalax oo Liverpool ku duulaya oo xulkiisa marka loo fiiriyo 2021 rigooryaal looga qaaday, 2017 koobka laga qaaday oo Cameroon ay ka qaaday, wuxuu raadinayaa baadigoob ugu jiraa inay koobkan isagoo ciyaaraya uu koobkan hanto. Markii u dambeysay ay ciyaaraan ay hantaan 2010-keed, waa saddex jeer oo xiriira oo Xasan Shaxaata oo macalin u ahaa 2006, 2008 iyo 2010. Waxaa jira macalin dalkeena Soomaaliya ka qabtay saddex jeerna qaar ciyaaraha qaaradda Africa kula guuleystay. Waa kooxda naadiga dowladda hoose, macalinka Charles Cambi oo ahaa Ganes, 82-dii ay u dambeysay. Markaasuu Soomaaliya yimid, Minishibina laba horyaal u qaaday. Ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya macalimiinta wax ka bedelo ahaa.